Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha ee Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Kalaydha, oo maanta waraysi gaara telefishinka Badda Cas ku siinaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey roobabkii dabaylaha watay ee laga cabsi qabay inay ku dhuftaan deegaano ka tirsan Somaliland. Waa kan agaasimaha oo arrintan iyo kuwo kaleba sharaxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii TV-ga Badda Cas aad baad mahadsantihiin. Runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, balse waxaynu doonaa dadka mar walba waxa jira si aynu uga waranno oo aynu dadkii xog u siino, dadkiina marka wax weyaan inagoo uga digaynaa waxyaabaha dadkii saameynta ku leh iyo waxyaabaha u wanaagsan si ay dadku marka wax weyaan uga faa'iidaystaan. Runtii waxaanu hore u sheegnay, sidaanu warbixintaba hore u bixinay, waxay ahayd waxaa ka di'i doona tii u dambeysay gobolada Sool iyo Sanaag roobab. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka Sanaag bay u badan doonaan, weliba dhinaceeda xeebaha ah. Marka hadda aan kula hadlayo, shalay waxaanu kasoo golnay xog ururin, marka waxa weyaan Sool iyo Sanaag aanu u tagnay oo arrimaha beeraha iyo roobabkii say u da'een iyo dadku say uga faa'iidaysteen. Sidoo kale warbaahintan aanu baahino, maadaama xafiiska saadaasha hawadu runtii waxa weeyaan uu qaabilsan yahay dadka inuu u sheego hadba wixii kusoo beegan. Runtii annagoo taa laftarkeeda balse dadka u gaadho iyo siday dadku warka u isticmaalaan ama u rumaystaan, runtii waxa weeyaan iyo resourceka meelaha ay ka helaan, annagoo dadka reer magaalka iyo dadka reer miyiga intaba runtii waxa weeyaan la kulmaynay, ogna in baahi loo qabo oo runtii waxa weeyaan baahi qaran loo qabo in dadku warka ay helaan, dabeedna si ay u isticmaalaan. Runtii arrimahaasanu hadda ka nimi. Markaa runtii waxa weeyaan dadku runtii waxay noo sheegeen inaanu warbixinaha aanu helo, lagana yaabee runtii warka waxaanu marnaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo runtii waxa weeyaan miidiyaha TV-yada oo kale, muuqaalada la iska daawado oo laga yaabay dadka reer magaalka ah inay majority runtii waxa weeyaan arkaan. Sidoo kale qaybta social mediaha oo marka waxa weeyaan iyo qaybta website-dada oo aanu iyagana runtii waxa weeyaan aanu marino. Idaacadda laftarkeeda oo runtii iyaduna qayb aad iyo aad u muhiima runtii waxa weeyaan ka qaadata. Marka runtii haddaan kaaga warramo, waxaan isbedelkan waa waxaynu dunida oo dhan la qabno, maaha wax Somaliland keliya ku ah maaha. Isbedelku dadka qaarna wuxuu markaa isbedelkaa dunida ka dhacay dadka qaar positive buu ku noqday ama waxa weeyaan waxyeelu dadka waxa weeyaan u geystay, ama dadka qaarna waxa weeyaan wuxuu ku yeeshay negative oo marka waxa weeyaan xaggii marka buu ka maray. Marka falilaahi alxamdu, waxaad arkaysaan sanadahan dambe, 10kii sannadood u dambeeyey, Somaliland inay abaaro kusoo noqnoqonayeen oo in badan baynu abaar ka cabanay. Haddana waxaad arkaysaa in roobab fara badani ay da'ayaan. Matalan hadda wiiganaan Ceerigaabo iyo Sanaag aan joogay iyo Sool qaybo ka midaba dee roobabaa da'ayay. Roobabkaa da'ayay bishana ku jirna waa December. December roobab maynaan filan, sababtu tahay roobkeennu wuxuu dhammaan jiray xilli waqtiyeedka hore ee roobka dayrtu bisha Noofembar. Sidoo kale roob yar oo galbeedka inta u badan ka da'a, weliba xeebaha ka da'a ama dhulka gumanka loo yaqaano, wuxuu bilaabmi jiray January. Marka labadii midna ma aha. Marka runtii waxa waa waxyaalaha isbedelkaas uu keenay oo duufaantii sida badweynta Hindiya ka qaraxday ee maalmubixinta aynu hore u siinay dadka oo kale ayaa roobabkan iminka da'aya waxa weeyaan keentay, laakiin ma aha roobab xilli waqtiyadeena inoogu jiray. Runtii waxaana laga yaabaa sidoo kale isbedeladaasu dadka mararka qaarkood inay markaynu dadka beeraley xoololeyda ah ee Somaliland markaynu eegno, runtii wax in badan dhacda markaanu anagu xogta hayno, anagu xog baanu ka waranaa. Xogta maadaama aanu ururino, runtii waxa weeyaan 10kii sannadood u dambeeyey isbedel baa runtii waxa weeyaan ka muuqday bey'adda, sida roobabka wax laga yaabaa inay isbedelaan oo roobabku waqti aan loogu talagalay waqtigoodii aan ahayn inay da'aan, sida hadda ta ka muuqato oo kale roobabkii waqtigii loogu talagalay inay mararka qaarkood dib uga dhacaan. Waqtiyada qaarkood roobkii la filayey ee lalahaa roobkii gugaa da'aya ama dayrtii baa da'aysa inuu isaga laftarkiisa yaraado.
Dhanka kale, telefishinka Badda Cas ayaa wax ka weydiiyey agaasimaha bal in laga cabsi qabo inay mar kale ku dhuftaan roobabka dabaylaha wata deegaanada Somaliland, waxaanu ku jawaabay.
Waxa weeyaan su-aasha saad ii weydiisa haddaan u dhigo, horta duufaanno maanaan sheegin. Xafiiskayga warbaahinta ka baxday annaga marna may qorin duufaantaa. Waxaanu qornay inay duufaantu waxay ka qarxday mid waliba badweynta Hindiya, weliba badweynta dhinaca waqooyiga ayay labadaba ka qarxeen badweynta Hindiya, balse inaga saameyn bay inagu yeelanayaan baynu saameynta inagu yeelanayaana mid waxtar leh mooyaane mid waxyeelale ma aha. Roob baa di'i doonaan labadaba nidhi, labaduba sidii bayna noqdeen. Horta waxa weeyaan tii horena haddaad dib u daalacato, marka dee duufaanta waxa laga yaabaa Puntland labadaba waa run, xagga Puntland xagga roobka iyo xagga dabeelaha intaba way nagaga xooganaayeen, laakiin Somaliland dadka sida aanu labada jeerba u sheegnay dadku inay duufaanta ogaadaan, Laakiin innaga waxay runtii gufaacay soo kicisay. Gufaacadii ay soo kicisay waxay inoo keentay roob ayaa inoo da-ay. Marka runtii waxa weeyaan wax waxyeelo ah oo Somaliland tii hore xoogaa waxyeelo dad iyo dunyaba way geystay, gobolka Sanaag iyo gobolka marka waxa weeyaan Silil marka loo eego labadaba, laakiin aad bay u yarayd. Taana waxaa keenay runtii warkii oo aanu baahinay xilli horeba oo dadkaanu meelaha godan ka baxa, meelaha biyo fadhiisanka iska ilaaliya, meelaha biyuhu ama daadadku maraan oo kale dadku had iyo jeer ka tallaabayaan aad la iska ilaaliyo.
Hore ayaa wasaaradda beeraha ee Somaliland, gaar ahaan waaxda saadaasha hawada, ay u baahiyeen inay roobab duufaan la wataa ay ku soo wajahan yihiin deegaanada bariga ee Somaliland, taasoo ay barhkood waxyeelle gaadhsiiyeen xeebaha Somaliland. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.